طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeeni taxanaha aan uga hadlaynay duulimaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan ka soo baxnay xalaqadii ka horreysay, duulimaadkii ka horreeyey duulimaadkan. Maantana waxaan gelaynaa duulimaad cusub. Waa dagaal oo nebigu ku qaaday qolooyinka la yidhaahdo Qatafaan. Qaswadan wax magaceeda la yidhaahdaa, duulimaadkan magaceeda waxaa la yidhahdaa Daat Alqird baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qaswat alghaaba, labada waa lagu magacaabaa. Waxaa weeyaan Daat Alqird waa biyo meesha laga cabi jiray, ceel baa la dhihi jiray magaciisa Daat Alqird. Ghaabana waxa weeyaan waxay ahayd meel waxa weeyaan geeda badan oo markaas lagu magacaabay. Geeduhu markay kaa fog yihiin wax madow baa u aragtaa, meeshii madoobeyd baa lagu magacaabay. Qaala Imaamu Albukhaariyi raximah allahu tacaala: wahiya alatii aqaara calaa liqaaxi nabiy sala allahu aleyh wasalam wa qabla Khaybarin bihalaatha. Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu u baabaystay saan soo sheegnay, wuxuu yidhi: wahiya alatii agaara calayha, aw markaas waxa weeyaan dhacay oo markaas waxa weeyaan ou kaxaystay geeli irmaanaa oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi baa lagu kaxaystay. Qaswadatan nebiga geela nebiga oo jooga meeshaas la yidhahdo Qaaba oo Madiina ka baxsan xoogaa baa nimanka la yihahdo Qatafaan, say inoo imaan doonto xadiidka Salama binu Akwac siduu caddaynahayo xadiidku inoo sheegi doona. Waxayna dhacday Khaybar qaswada la yidhaahdo horteed 3 maalmood ka hor. Ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Abi Cubayd wuxuu leeyahy: waxaa maqlay ninka la yihahdo Salama ibnu Akwac radia allahu tacaala canhu yaquul, isagoo dhahaya: kharajtu qabla an yu'adan aluulaa baan soo baxay buu yidhi. Waxaan soo baxay intaan la adimin salaadii subaxa, aadaanka hore intaan lagu dhawaaqin baan gurigay ka soo baxay buu yidhi. Wa kaanat liqaaxu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam tarcaa bidii qird, waxay daaqaysay oo joogto lagu hayay meesha la yidhahdo Bidaati alqird, biyahaas meeshaas ayay joogtay oo waxa weeyaan lagu hayay. Waana geel irmaan oo ramag ah oo nebigu iska lahaa. Geel irmaan waxa la ramag baa la yidhaahdaa, oo markaas waxa weeyaan maalaha markaas dhalay oo caanaha laga maalo. Soomaalida waxa lagu yidhahda waa geel ramag ah oo waxa weeyaan irmaan oo waxa weeyaan hadda waxa weeyaan caanaha laga maalayo. Liqaaxii nebiga, geeli waxa weeyaan irmaana oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu iska lahaa oo daaqaysa meeshii lahadii qird buu wuxuu igu yidhi markaan la kulmay ninkaas la yidhaahdo geelaas baan halkaas waxaan kula kulmay buu yidhi ghulaam uu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa ninkii geel raacayey, wiilkii geel raacayey ou leeyahay Cabdiraxmaan. Oo markaas waxa weyan waqtigaas waxaa jirtay wax la yidhaahdo addoonsi, laakiin islaamku waxa weyan wuxuu isku dayey inuu waxa weyan dadkii waxa weeyaan ka saaro addoonnimadu, marka xornimo u saaro. Waan soo baxay buu yidhi, intaan salaada subax la adimin horteed baan soo baxay. Waxayna ahayd geeli nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh kii daaqahaya meesha la yidhaahdo Bidaat alqird. Waxaa ila kulmay buu yidhi, meeshaas igula kulmay intaan markaa meeshaan gaaray qulaamka uu lahaa Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacaala canhu. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: ukhida Liqaaxu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayado kale waxay leeyihiin ninkaas iyo nin kaloo ghulaam kaloo nebigu leeyahay baa joogay, iyo nin kaloo la yidhaahdo Abidar Kafaari, wiil yani isaguna baa joogay. Ninkiina waa dileen, geelina waa kaxaysteen, gabadhiina waxa weeyaan way qafaasheen. Marka waxa weeyaan ghulaamkii waa dileen, kana wuu soo cararay, wuu sheegay markay ay dileen ninkii kale, kana waxa weyan wuu ka soo cararay. Geeli dhibiga waa la dhacay buu yidhi. Faqultu: man akhadaha? Yaa qaatay geela? Yaa ina ka qaatay maanta? Yaa ina kusoo duulay oo waktigaa hameenkii oo la hurdo yaa xoolihii ina ka dhacay buu yidhi. Geeli nabiga yaa dhacay buu yidhi, waa la dhacay geeli nabige. Qaal: Qatafaan, nimanka qolooyinka la yidhahdo Qatafaan baa geelii nebiga waxa weeyaan dhacay buu yidhi, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo qulaamkii. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Salama binu Akmac: fasaraktu, waxaan qayliyey buu yidhi, halaatha sarakhaat, saddex qayl, waa sabaaxaa, waa sabaaxaa, waa sabaaxa, yani waa loo idinku baabariistayey, wargaa waxa weeyaan weerar baan idinku soo qaadayey, waa wareey, saasoo kale weeyaan. Waa sabaaxa waxaa loo isticmaali jireen waxa weeyaan xoolihiini waa la dhacay, ininkana waxa duulaan baa idinku soo dhacay, ininkuna waxa guryaha saaka subaxdii, maanta subaxdii baa waxa weeyaan cadowgu waxa idinku soo kilkili weeyaan oo idinku aan iska warqabin buu waxa weeyaan dusha idinka dhacay. Hadalkaas markaan idhi waxaa maqlay buu yidhi, ma waxaa maqashiiyey buu yidhi cid allaale ciddii ku noolay bayna laabatay almadiina. Magaalo la yidhaahdo Madiina waxay ku dhex taallaa laba buuroodoo waxa weeyaan madmadow bay dhexdeeda ku taallaa. Marka waxa weeyaan cid allaale ciddii intaa deganayd baa maqashay buu yidhi. Sidii ninkii waxa weeyaan nebiga u yimid oo warkaa weeyaan Ramadaankii islaantiisa ku dhacay, oo nebigu uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: kafaa soon waxa weeyaan 3 bilood, 3 2 bilood soon. Markaasuu ma awoodi karo. Wuxuu yidhi waxa weeyaan xoree qof, yani xoree. Markaasuu ma awoodi karo. Markaasu waxaa loo keenay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dambiil dhan oo ku jirta waxa weeyaan 60 waxa weeyaan kiilo oo timir ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuul Allah, maa bayna laabatayha ahlu beytin afqara mina. Ma jirto waxa weeyaan Madiino waxa weeyaan labadeeda buurood madmadow dhexdeeda dadka ku nool cid naga waxa weeyaan faqiirsan ma jirto. Marka waxaa maqashiiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Salama ilmu Akwac, ciddii Madiino ku noolay baan maqashiiyey. Kabacdina waxa weyan waa sii daayey. Uma danfactu amaamii, wejigaygan u dhaqaaqay ilaa waxa weyan saan u haleelo oo nimankaas waxa weeyaan aan geela uga soo dhiciyo. Markaasaan waxaan ku gaaray buu yidhi meesha ayagoo waxa weeyaan yastasquuna fi maa-in, ayagoo waxa weeyaan meel intay degeen biyo waxa weyan ka cabaya. Fajacaltuhum armiihim wa kuntu raamiyan. Waxa weeyaan sahamkii baan bilaabay inaan nimankii waxaan ku tuuro, leebkii baan ku garaacay, kanaadee leebkii kala soo baxay waa ku garaacay buu yidhi. Markaasaan waxa weye nimankii waxa weyan halkaas ku tuuro anagoo leh: khudhaa wa ana bnu Akwac, alyawma yawmu rudac, yani iga qabso, anigu waxaan ahay ninka la yidhaahdo Salama ibnu Akwac, maanta waa maalin waxa weeyaan maalin qofka bakhiilka oo xoolaha lisayo nuugo oo kale weeyaan. Maanta maalin waxa weeyaan qof xun waxa weeyaan aw waxa weeyaan sahamkayga aw nuugayo weeyaan oo kale weeyaan. Ilaa waxa weeyaan xataa istanqadtu liqaaxa minhum, waxaan ka soo qaatay buu yidhi waxa weeyaan geelii irmaanana waxa weyan waa ka soo qaatay. Waxaan kaloo waxa weeyaan ka dhacay bi oo markaas aan ka soo qaatay oo markaas waxa weeyaan ka soo waxa weeyaan qaatay haddana oo aan ka soo qaatay oo yani iiga tageen yani bah la yidhaahdo 30 go' bay iiga tageen bay markaa tuureen, iska fududaynahayeen, yani 30 go' bay iisoo tuureen. Markaasaan ka soo qaatay bu, go-yaashiina gadaal baan dhigtay, waana sii dabagalay buu yidhi. Xataa jaءa الnabiyu sal lla alay wasalam wannaasu, faqultu: ya nabiy Allahi, xadiidkii Bukhaari wey, nabiga Ilaahayow, qad xamaytu alqowma almaa wahum citaash, yani rasuulka Ilaahayow, nimanka biyihii baan u diiday inay cabbaan ayagoo waxa weeyaan ooman. Fabcath ilayhim saaca, hadda ii dir buu yidhi, waxa weeyaan aan nimankaas waxa weeyaan aan qoorta ka soo gooye. Nabigu marka hadalkan ayuu yidhi salawatullahi wasalam: yabna alakwac, malakta fasjax. Nimankii waxa weeyaan waa ka raysaye, u tur oo waxa weeyaan dhimranow, yani saasaa ku sii adkaane, waad ka gacan sarraysaaye oo nimanka waa ka gacan sarraysaaye, waxaa yeeshaa waxa weeyaan dhimranow oo tartiib waxa weeyaan intaas waxa weeyaan Isdeji ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh. Qaal uma rajacna almadiina, madiinaan kusoo noqonnay. Wayardufunii calaa naaqatihi, rasuulkiina waxa weeyaan gadaal buu isoo saaray, hashiisii buu waxa weeyaan isoo fuushiyey, gadaal buu iga soo fuushiyey. Rasuulkuna horey buu fuulay, annaga hasha gadaal baan ka fuulay, si waxa nebigu u karaameynayo ilaa Madiina kasoo galnay buu yidhi. Haddaba duulimaankaas ama dagaalkaas Daatilqir la yidhahdo ama Qaaba la yidhaahdo goormuu dhacay? Ahlu siyarku waxa weeyaan iskuma itifaaqin, laakiin waxay isku itifaaqeen inuu dhacay waxa weeyaan bacda Alxudaybiya. Bukhaari sida ku qorahayo saxiixa, yani kitaabka saxiixa uu ku qorayna waxa weeye inay dhacday dagaalkaas waxa weeyaan qabla Khaybar, Khaybar waxa weeyaan bithalaathati ayaam waxa weeyaan inay dhacday, sida Bukhaari Muslim waxa weeyaan warinayo xadiiska Salaama ibnu Akwac uu leeyahay: farajacnaa, waxaan kusoo noqonay, min almadiinati, farajacnaa min alqazwa, waxaan kasoo noqonay duulimaadkii ayaan kasoo noqonay, ila almadiina usoo noqonay. Fawallaahi ma labithna bilmadiinati ila halaatha layaalin xataa kharajnaa ilaa Khaybar. Xadiiska Bukhaari Muslim weeyaan. Waxaan kasoo noqonay buu yiri, farajacnaa min alqazwi ila almadiina, Madiina usoo noqonay. Fawallahi ma labithna, maanaa joogin buu yiri magaalada la yidhaahdo Madiino, ilaa halaatha layaalin, 3 habeen mooyaane, ilaa waxa weyaan aan aadnay magaalada la yidhahdo Khaybar. Taasaana moodaa inay xoog badan tahay. Maxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa labada, Bukhaari iyo Muslim baana waxa weeyaan markii waxa weeyaan wax la rajaxayo ama la kala hormarinayo lama kala xoog badinayo, Bukhaari Muslim hadduu xadiiska ku jiro, kutubta kale waxa weeyaan way ka dambaysaa, ayagaa waxa weeyaan ka saxiixsan weeyaan. Salama ibnu Akwac wuxuu ahaa nin aad geesi u ah, saan soo sheegnay, oo isagu xadiiskiisa inuu ku sheegayo. Ninka la yihahdo Yaziid binu Abi Cubayd wuxuu leeyahay: kaana Salamatu, Salama yani Akwac, mithlu lasad, wuxuu la mid ahaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, wuxuu la mid ahaa libaax ayuu la mid ahaa. Waxaa kaloo leeyahay waxaan u galnay Salama ibnu Akwac baan u galnay, ninkii isagoo waxa weye waagi dambe markuu waxa weye xagga iska fadhiistay oo meeshii Rabada la yidhahdo iska fadhiistay baan u galnay buu yidhi. Fakaana yadu yani kufu yani baciir, gacantiisu say u weyn tahay waxay la mid tahay ritiga waxa weeyaan lugtiisa waxa weeyaan kafkiisa oo kale, ritiga waxa cagtiisa hoose oo kale bay la mid tahay. Waxa weeyaan gacantiisu intay yani weyn la eg tahay iyo say u weyn tahay buu leeyahay. Fakaana yaduhu yadu lkhufa albaciir bay la mid tahay, say u weyn tahay. Salama ninkaas waxa weeyaan geesiga ayuu ahaa. Waxaa ku tusinayay inuu Salama waxa weeyaan nin geesi ahaa waa riwaayadda Muslim a warinayo oo waxa weeyaan xadiidkan ka mid ah uu leeyahay. Wuxuu yidhi Salama rasuulku ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu: khaliini yaa rasuul Allah, bi idhaaf, antakhibu min alqawmi 100 rajulin falaa yabqa minhum axad. Hadday ii timaadeen oo nimanka maanta ilaa maanta aan soo ceyrsanahayey, 10 100 nin igu dar, waxa weeyaan nimankaas waxa weeyaan waa ka daba tegayaa ilaa ausan nimankaas waxba ka harin, waa soo dabargoynayaa. Rasuulka Ilaahay waxa weye markaas waxa weeyaan waa qoslay, waa dhoolla caddeeyey. Riwaayad kaloo waxa weeyaan Ibnu Isxaaq wariye: faqultu yaa rasuula Allahi low saraxtanii fii 100 rajulin la akhadtu acnaaqahum. Haddaad waxa weeyaan igu dartid 100 nin, qoortoo nimankaas ka soo layn lahaa, qoortaan kasoo goyn lahaa nimankaas, qoortooda ama madaxooda aan ku keeni lahaa weeyaan, waxna kama baaqi ahaateen geelaag nimanka dhacay. Nebigu salawatullahi marka wuu qoslay, markaas wuxuu yihi: yabna Alakwac fasjac, walmacnaa fasjac caf, iska cafi, iska dhaaf, iska saamax, si sahla waxa weeyaan u dhaaf ayuu nebigu sal ina alqawma la yaqiruuna fii qowmihim, waxay yani ka cuntaynayaan oo waxay ka cashaynayaan, fii riwaayatin layaqbaquuna, waxay ka cashaynayaan. Qabuuqna waa hameenkii waxa weeyaan caanaha la cabo bay waxa weeyaan maanta waxay ka cabahayaan oo waxa weeyaan ka cashaynayaan wadankoodii iyo waxa weeyaan tolkoodii iyo qabiiladoodii bay u galeen, ma gaaraysidi, iska dhaaf buu yidhi. Maxaa yeelay fii qatafaan nimanka yahay ayay u galeen. Maxaa weeyaan marka macnaheeduna waxa weeyaan ma gaari kartid, way kaa tageen, waddo aa ku gaartidna malahide, iska dhaaf buu yidhi. Waxa weeyaan wixii laga rabayna waa gaarsiisay. Waxaa kaloo caddaynaya arrintaas waxa weeyaan nin baa yimid, markaasuu wuxuu waxaan arkay buu nimankii oo waxa weeyaan geel loo gowracay, markaas waxay maqleen inaan soo duurtay, markaasay ka cararay meeshii ayay leeyihiin. Waxaa kaloo tusinaya Salama ibnu Akwac inuu nin wax geesi ahaa. Wuxuu yidhi markay waxa weye nimanka soo ceyrsaday subaxdii intaan waagu beryin bay bilaabatay waxa weye inuu nimanka ceyrsanayo. Waxaana ogaan doonaa in waxa weye ileen maqribkii inuu ceyrsanayay, maalintaasoo dhan wuu daba ordayey. Waxaa weeyaan Inay yidhaahdeen nimanka niman ka mida inuu waxa weeyaan ay iska tuureen, say waxa weeyaan u fududaato awrta waxa u saaran ama qalabka u saaran, inay iska tuureen yani 30 go iyo waxa weeyaan 30 waxa weeyaan waran bay iskaga tuureen, oo waxaan yahay war naga tuur, waxa kan waxa weeyaan waana cuslaynaysaa. Salamana waxa uu ka qaatay ayagoo isa khufeynaya. Markaasuu intuu cadaa intaas waxa weeyaan uu daba jooga, waana keligiis, leeb keliyuuna wataa, waa niman waxa weeyaan tiro badan. Markay meel fadhiistaan waxay dameeyeen inay qadeeyaan. Waxaan fadhiistaa buu yidhi, hortoodaan fadhiistaa ama gadaashoodaan fadhiistaa, markaasaan ama dhagax ku tuuraa ama leeb ku tuuraa ama waxaan ku tuuraa buu yidhi bahalka yidhahdo waxa waran ku tuuraa. Markaasaa mid ka mida wuxuu yidhi, war waxa kan waxaan hortiina jooga muxuu yahay buu yidhi, ninkan hortiina muuqata. Markaas waxay yidhahdeen, wallahi laqiina min hada albarj maa laqiina. Waxa weeyaan barjiguna waxa wax kastoo daahira weeyaan. Walidaalika bahalahan la dhiso oo waxa dheer burji ba la yidhaahdaa luqada carabiga. Wax kastoo muuqdana waxaa la yidhahdaa yani banaanka yeelana waxaa la yidhahdaa burji ba. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, hays waxa weeyaan faydinina oo banaanka hays dhiginina oo cawradiina banaanka ha dhiginina, siday waxa weeyaan naagihii waxa weeyaan hore oo jaahiliyadaha banaanka u dhigi jireen oo waxa weye ay ka dhigi jireen bandhig usoo dhigi jireen ha ka dhigi. Marka waxa weeyaan cadowgii hortooda ayuu taagay, waa u muuqdaa, ilka ilbi ugu jeedaa, waxa weeyaan kama cabsanayo. Markaasu waxay yidhaahdeen, haddaa afar u dhigtaan, afar ka mid in ka mid ah, afar nin in ka mid ah ha kaceen, wiilkan xunkaa hortiina taagana qoorta ka soo gooyeen. Faana Salama, ninku waa Salama yani ibnu Akwac. Markaasaan waxa waa handaday buu, wallaahi buu yidhi, haddaan anigu waa itaqaani Salama ibnu Akwac baan ah, haddaan ordo ima qaban kartaan, haddaad dabcaan inay iga carartaanna intayna laba wax weeyaan saan gadin baan qoorta idin soo qabanaya, meeshiina jooga haddaa nabadgelyo shaqtaan. Waa cabsadeen afartii, waa cabsadeen, dib bay u noqdeen. Marka waxa weeyaan Salama waxa weeyaan saasuu gees u ahaa. Waxaa kaloo geesi yani duulimaadkan waxa weeyaan aad geesinimo u dhigay oo waxa weeyaan ayaguna waxa weeyaan saxaabadii waxa weeyaan soo gaaray Salama bin Akwac, ninka la yidhaahdo Alakhram Alasadi iyo Abu Qataada, yani farisu rasuulillaahi. Labadaas nina waxa niman waxa weeyaan aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Salaam wuxuu leeyahay, markaan soo gaaray meeshii waxa weeyaan, wallahi ma baraxtu makaani, meeshii waxa anoo hor jooga baa waxa ii yimid waxa weeyaan anoon ka dhaqaaqin baa waxa ii yimid fawaarisu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan fardayaqaanka ahaa oo waxa weeyaan geesiyaasha ahaa oo rasuulka waxa weeyaan dadkiisa ka mid ahaa, waxaana ugu horreeyay Alakhram Alasadi. Markaasaan waxaan ku iri biyo, Akhram, iska jir buy, nimanka yaysan kuu soo dhowaan. Markaasaa Salama Alakhram wuxuu yaa Salama, anigu waxaa weeyaan waxaan arkay riyaan arkay jannada inaan geli doono, ha ii diidina, nimanka anaa la dagaalamaya idaa. Markaasuu waxa weeyaan wuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay, nin la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna baa waxaa baa dilay. Markuu waxa weeyaan dilay, waxaa yimid Abu Qataada, faraskiina wuu qaatay. Waxaa qaadanaya Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna oo Qadafaan ka mid ah baa dilay saxaabigaas waxa weeyaan Alakhram Alasadi yani radia Allahu canhu. Halkaas ayuu wuxuu ku qaatay shahaado ku qaatay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo saxaabiga la yidhaahdo Abu Qataada. Abu Qataada waxa weeyaan Cabdiraxmaan buu ka daba tegey. Cabdiraxmaanna wuu istaagay, waa la dagaalamay. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan yani Abu Qataadana wuxuu dilay Cabdiraxmaan buu dilay, haddana faraskii buu ka qaatay. Markaas waxa weeyaan muslimiintii ay saas u dagaalku waxa weeyaan wuxuu socday saa inii sheegay, laga bilaabo waxa weeyaan intuusan waxa weeyaan la adimin aadaanka hore salaat alfajr ilaa waxa weeyaan qoraxdu ka dhacdo, dagaalku waa socday. Salama intaas waa dagaalamahayey. Qaala Salama ibnu Akwac: watabactuhum calaa rijlii xataa maa araa axada minhum. Waxaan ku raacay buu yidhi lugtayda anoo waxa weyan lugeynaya baan fardaha waxa weeyaan ayagoo farda ku cararaya baan ku cayrsaday buu yidhi, yaa ilaa aan qof ka mida aan arkin, xataa ilaa qoraxdii ay dhacday buu yidhi. Markay qoraxdii dhacday bay meel waxa weeyaan waxay galeen buu yidhi, meel dhudhuba oo waxa weeyaan laba udhexaysa, laba buurood udhexaysa bay galeen buu yidhi, oo biyaha ku jira oo la yidhahdo biyahaas la yidhaahdo biyaha la yidhahdo magacooda la yidhahdo Daati Qird ayay galeen. Fa sharibuu minhu wahum citaash. Markaas ayagoo meesha ka cabaya baa haddana waxa weeyaan weerar aan ku qaaday Salaama. Markaasuu haddana ka kaxeeyey oo ayagoo biyihii cabin bay meesha haddana ka carareen. Markaas waxay iga tageen buu yidhi laba faras. Markaa waxa weeyaan dhafti u keenay bay laba faras. Awal waxa weeyaan waxay ka tageen 30 go iyo 30 waxa weeyaan waran, haddana laba faras bay ka carareen.
Oo waxayna cadow waa noo yimid. Markaasaan labadii faras soo kacaystay anoo waxa weeyaan kaxaynaya baan rasuulka Ilaahi uga yimid. Markaas waxa weeyaan Salama qoraxdii way dhacday. Waxaa kaloo soo gaaray adeerkiis Caamir ibnu Akwac baa soo gaaray. Markaas wuxuu ii keenay bisatiixatayni fiiha maaun wa laban, waa laba buraashadood ama laba waxa weeyaan qirbad oo kuwan biyaha lagu shubta ah, oo waxa weeyaan sibraar waxaa doonta ku magacaabo biyaha lagu shubto, sibraarka biyaha lagu shubto ama buraashad biyaha lagu shubto, waxaa doonta dheh. Midna ay ku jirto biyo, midna ay ku jiro caano buu ii keenay buu yidhi. Markaasaan waxa weeyaan caanihiina waa cabay, biyihiina waa ku weysaystay. Markaasaan waxa tukaday. Fiir makaanka ay salaadu ka taagan tahay cinda asxaabi rasuulillaahi radia allaahu canhum. Biyihii baan cabay buu yidhi. Markaasaan waxa weeyaan caanihiina biyihiina waa ku weysaystay oo waa cabay, caanihiina waa cabay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, rasuulka Ilaahay baan u imid buu yidhi. Markaan cabay markaasaan rasuulka Ilaahay u imid isagoo waxaan jooga biyihii au ka soo cayriyey qooleynka oo daatulqirda dhihi jiro gadaal au nimanka ka soo cayrshay ay damceen marka cabaan. Salaamu intuu fallaarta ku bilaabay oo ka soo cayrshay buu waxa weeyaan u yimid rasuulka Ilaahay oo jooga oo halkaa fadhiya. Wanaxara lahu Bilaalu naaqatah. Markaas Bilaalna waxa weeyaan hashiisii au gowracay rasuulka Ilaahay. Kelimadan inoo soo sheegay oo uu yidhi Salaama alyawma yowma rudac, haddaan iniin sharxo xoogaa waxaa loola jeedaa kelimadan nin kastoo waxa weeyaan xun oo waxa weeyaan bakhiil ah waxaa lagu magacaabaa waa nin waxa weeyaan aad u liita. Alyawma yowmu la'iim, yowmu lhalaak, waa maalin waxa weeyaan qofka xun au halaagsamaya weeyaan. Asalkeeduna waxay ninka waxa weeyaan bakhiilka ah markuu maalayo xoolaha maalahayo laba shay buu ka cabsadaa. Xoolaha markuu damco inuu hadduu ku liso hasha gaawaha, hadduu damco inuu ku liso caanihii inaysan waxa weeyaan marka xoortii waxba ka daadan, ama waxa weeyaan ausan markuu ka shubo waxba aysan uga harin gaawihii. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan hasha ayuu nuugaa, sida xoolihii nirigteeda u nuugto buu afkuu nuugaya saysan waxba uga daadan. Bakhiilgii yani meeshuu ka gaaray bakhiilnimo meeshay ka gaartay iyo waxa weeyaan meeshuu bakhiilnimo ka gaartay ninkaas. Ama waxa weeyaan markuu liso xoolaha lisahayo sidaansan dariskiisu u maqlin oo dhihin war caanana sii, waxa weeyaan wuu nuugayaa weeyaan, ama ridii buu nuugayaa ama sicii buu nuugahayaa. Waxaan ku magacawnaa annagu lada iyo riyaha baa loo magacaabaa. Riyihii buu qaruufay ama sicii buu qaruufay ama hashii buu waxa weeyaan nuugay. Oo geel waxa weeyaan maba nuugi karto hadda marka dambe afka inaad gelisid haratay kugu dhufanaysaa waxa weeyaan, haddaysan waxa weeyaan xirnayn ama hadday xiran tahayna jilibka kugu dhufanaysaa. Marka waxa la nuugi karo ama la qaruufi karo waa rida iyo waxa weeyaan iyo saca, labadaasa waxa weeyaan la qaruufi karaa inaga xaggeena. Saasaa loogu magacaabaa nin kastoo xun yani bakhiila. Waxaa kaloo loogu magacaabaa maanta ayaa ogaan doontaan qofka waxa weeyaan kariimka ah oo waxa weeyaan hooyadiis qof fiican ay ahayd ama ay ahayd hooyadiis qof xuno waxa weeyaan fulayga. Sidaas daraaddeed waxaa Soomaali ku amahdaa dibi suur xun iyo sagaal ayeeyo midna ma haraan. Hadday waxa weeyaan hooyadaada waxa weeyaan qof fiican ahayd oo dad fiican ay ka dhalatay, ilmahay hooyadaasi dhasho ilmo fiican buu noqonayaa. Dibigaas ama ritigaas hadduu riti fiican ahaa, geela au dhalo ama loda au dhalo, dibigaas au dhalo wuxuu noqonayaa waxa weeyaan lo fiican ama geel fiican bay noqonayaan. Sidaas daraaddeed qofka waxaa loo baahan yahay inuu waxa weeyaan hooyo fiican oo Ilaahay rasuulkiisa taqaana au doorto. Sidaas daraaddeed culamo waxay yidhahaan alyawma yucrafu man ardacatu kariima, qof waxa weeyaan wanaagsan qof ay nuujisay oo fa anjabat. Markaas waxa weeyaan maxaa yeelay haddaa ka beeratid meel xun, haddaa beeratid waxay kuu soo saaraysaa yacni miro xun bay kuu soo saaraysaa. Haddii aa beeratid miro wanaagsanna waxay kuu soo saaraysaa miro wanaagsan. Ninka markuu yani marka guursanayo waa inuu la xidido qolo ahludiina oo Ilaahay rasuulkiisa taqaana oo qof waxa weeyaan Rabbiga cabsanaysa oo xaqa ninka taqaana oo inuu la xidido wey. Sidoo kale gabadha waa inay waxa loo raadiyo nin Ilaahay ka cabsanahaya oo dad fiican ka dhashay oo gabadha xaqeeda garanaya. Haddii kale waxa weeyaan alyawma yowmu rudac, waxaa ogaan doontaan weeyaan qofkay dhashay qof fiican oo markaas nuugay naas fiican ka nuugay. Sidaan horey usoo sheegay, dibir suuxun iyo sagaal ayeeyo mid ma harto. Oo waxa weeyaan qofku waxaa laga yaabaa markuu waxa weeyaan midabkiisa ama ekaanshihiisa ama socodkiisa inuu ayeydiis ka qaato. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay qofkay waxa qof wanaagsan dhashay oo markaas waxa fiican, ama hooyo xun dhashay oo markaas waxa weeyaan sidoo kale waxa weeyaan wax xun ay markaas soo saarto. Waxaa kaloo loo yaqaanaa baa looga jeeda bay yidhaahdeen maanta ayaa ogaan doontaan qofka ku soo barbaaray dagaal Ilaa uu ku barbaaray dagaal isagoo yar, maantana intaa aan gaaray kusoo gaaray, iyo qofka waxa weya dagaal aan aqoon maanta kale ogaan doontaan buu yidhi. Ninka la yidhaha Daawuud macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi: hada yowmun shadiidun calaykum tufaariquuna fiihi almurdaca, tufaariqu fiihi almurdacatu man ardacatu falaa tajidu man tardaca. Maanta waxa weeyaan alyowma yowmu rudac. Waxaa loola jeedaa Daawuudi, waxuu sharxay Bukhaari buu sharxay, waxaa loola jeedaa buu yidhi maanta waa maalin aad adag weeyaan buu yidhi. Waxaa ogaan doontaan inay waxa weeyaan tii wax nuujinaysay, waxay nuujinaysay waxa weeyaan inay waxa weeyaan ka tegi doonto oo aysan waxa weeyaan helayn, sida Ilahay Qur-aankusa ku leeyahay: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Marka waa ujeedaan waxa weeyaan sida waxa weeyaan gees u ahaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrinta tan mucaamalada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aw saxaabtiisa ula mucaamaloon jiray. Yaa Salama ibnu Akwac malakta fasjac. Haddii waxa weeyaan ka gacan sarraysay cadowga, looma baahna waxa weye inaa waxa seeftii si xun ugu gorgaraacday. Nimanka waa ka raysay, khalaas, waa dhammaatay. Sidoo kale haddii waxa weeyaan dadka alata inaad dhaqmaysid si tartiiba ula dhaqan. Waxaa kaloo ka fahmayna nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhaqanka ula dhaqmaya asxaabtiisa. Salama ibn Akwac markuu waxa weeyaan nebigu wuxuu ku abaalmariyey inuu waxa weeyaan soo saaro hashiisii oo markaas Madiina uu soo geliyo isagoo fuursan oo yidhahdo waa kanaa geesigii. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay xadiidka oo saxiixa: khayru fawaarisina alyowm Abu Qataada wa khayru rajaalina Salama ibnu Akwac. Waxa weeyaan kooxaan ugu khayr badan nimanka waxa weeyaan fardaha fuula Abu Qataada waxa weye ugu khayr badnaa, nimanka waxa ordana waxaa ugu khayr badnaa oo noogu fiicna maantay ugu khayr badnaa ninka la yidhaahdo Salama ibnu Akwac. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh intaa keliya kuma joogsan, wuxuu siiyey Salama ibnu Akwac, wuxuu siiyey laba waxa weeyaan qaybood buu siiyey, qayb ninkii soconaysay iyo qayb waxa ninkii waxa weeyaan faraska fuushanaa. Laba jeer buu siiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi, saasuu yidhi: khayru fawaarisina Abu Qataada wa khayru rijaalina Salama. Qaala acطaanii rasuulu llahi sala allah alay slam sahma araajil walfaris. Walidaalika nebigu waxa weeyaan ninkaas asadka waxaa la yaab kale, walaalayaal, Salama ibnu Akwac oo aan soo sheegnay inuu geesi ahaa, markay dhacday fitnadii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu sheegay inay fitna dhici doonto, asxaabta dhici doonto, Madiina wuu isaga baxay, si fitnadii kama qayb gelin. Nebiga ayaa yiri buu nebiga inaan banaanka u baxo intuusan dhiman ka hor, 3 beri ka hor. Salama ibnu Akwac wuxuu yimid waxa weeyaan Madiina Munawara. Marka uu yimid buu markaas Madiino joogay 3 beri. Markuu isagu 3 beri jooga ayuu wuxuu ku dhintay Madiina Munawara. Marka waktiga fitnada ah qofka geesiga waa inuu isaga dheeraado hadduusan dagaalkaas dagaal waxa weeyaan weji leh ausan ahayn. Qaswadii Daati Qird aw Alqaaba intaas ayay kusoo dhammaanaysaa, walaalayaal. Qaswadan qaswada ku xigta ila socda. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yaa yidhi waa malagtee fududee? Ma Abu Qataadaa yidhi? Ma Salama ibnu Akwac baa yidhi? Ma nebigaa yidhi? Sheeg. Yaa yidhi waa malagtee fududee? Ma Abu Qataadaa yidhi? Ma Salama ibnu Akwac baa yidhi? Ma nebigaa yidhi? Sheeg. Yaa yidhi waa malagtee fududee? Ma Abu Qataadaa yidhi? Ma Salama ibnu Akwac baa yidhi? Ma nebigaa yidhi? Sheeg.
طلع